Mahad Ilaahay baa leh awalan jalla wacalaa. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed oo dhan waan salaamayaa. Waxaan doonayaa inaan ka hadlo hadal xalay ka socday, barnaamij xalay ka socday telefishinka caalamiga ah ee Kalsan TV oo la idhaahdo Xog Waran. Barnaamijkaas waxaa lagaga hadlayey qodobo fara badan, waxaana doodayey laba nin oo reer beri yahay, ninna beeshan dhexe u yahay. Arrintiisaa u socotaba, ninka beesha dhexe markii dambe dadkan gobollada galbeedka dega, qoomiyaddan gobollada galbeedka degta ayuu aflagaado cad aflagaadeeyey ninkaas. Barnaamijka YouTube iyo meel kasta uu ku jiraa, ka daawada. Kalsan TV buu ka socday isla xalay. Ninkaasi aflagaado cad buu geystay. Waxaan leeyahay ninkaa dowladda xil buu ka hayay baa layidhi. Waxaan leeyahay horta fikirkaaga aad qabtid dadka malaha in yar baad iska barateene oo ree halas oo Gabiley iyo garab degtee waa la isbaran. Horta reer Bulshiis ma taqaanaane, waa la isbaran. Taas intaas baan leeyahay. Waxaa kaloon u sheegayaa ninkaasi xil buu dowladda ka hayay baa la yidhi oo waxbuu ka yahay, wuxuu ka ahaa hadda si fiican uma xasuustay, laakiin waxbaa lagu sheegaya xalay barnaamijku markuu socday. Beesha dhexe waxaan leeyahay dhammaantood iyagaa ka bixina booljas arrinkaa laga rabaa. Hadday taasi ka dhaadhacsan tahay iyaga dhammaantoodna, annagana tababar baa naga dhaadhacsan oo sax ah, wabar tiisa anaga naga dhaadhacsan. Waxaa kaloo intaa ku daraya nimanka ka soo jeeda gobollada galbeedka ama qomida Gadabuursi ee degan qurbaha, gaar ahaan Ingiriiska, London degan, oo saxaafadda barnaamijyada ay ka soo baxaan tiifiyada Soomaalida ku hadasho ee London, oo Kalsan iyo Universal iyo Somali Channel iyo London ku yaalaan, waxay saxaafadda uga hadli laayihiin taana ma garanayaan weli, oo waxay ka dhaadhiceen fahmi lahay weli. Waxaan iyagana leeyahay barnaamij soo abaabula, isla Kalsan imaada, barnaamij kaas ah oo jawaabtii ah baa laydinka sugayaa ayaan leeyahay nimankaana. Qowmiyadda Gadabuurso dhanna waan salaamayaa, hadday qurba joogaan, hadday Etoobiya joogaan, hadday Jabuuti joogaan, hadday goboladan galbeedka Awdal Sila Gabiley joogaan, iyagana waan salaamaya. Wabillahi tawfiiq.